Animegeenana qaybtiisa shanaad waxa ay ku bilaabanaysaa halkii inoogu dambeysay qaybtii hore ee qaybta afraad. Ninkii soo daawanana ha soo daawado, soo ula socda qaybtaani hadirtaan. Waxayna ku bilaabanaysaa Gogo iyo Johan iyo Hushi iyagoo joogaan isbitaalka, daawadoodana qaadanaya, laakiinse Johan iyo Hushi u dhammaatay daawadooda, isbuuc kadibna ay ka bixi doonaan isbitaalka. Iyagoo wada hadlayaanna waxaana soo muuqanaysa Bulma. Kadib markii ay Bulma soo gashay, islamarkii TV-ga ayay daaraysaa. Kadibna waxaanoo muuqanaya warbaahinta iyagoo ka hadlaya markabadda Raditz. Kadibna waxay ku fikirayaan siday u soo celin lahaayeen markabadda. Bulmana ayaa soo bixinaysa rumuudka markabadda lagu xukumo. Kadibna rumuudka ayay meel khaldan ka taabanaysaa, islamarkiibana markabadda way qarxaysaa. Waxayna u malaynayaan inay fursadda ka dhammaatay. Kadib ayaa soo muuqanaya mid lagu magacaabo Bubu, wuxuuna wadayaa Bulma, wuxuuna keenayaa meel eber ah oona qof dhan degnayn. Kadibna ayuu Bulma ku dhahaya: "Halkan waxaan ka heli doonaa markabad, laakiin markabadani qadiimi waaye, waxaana ku imaaday Piccolo aabihiisa sanado ka hor." Isla markiibana markabadda ayay helayaan. Kadib markii ay markabadda helaan, gudaheeda ayay galayaan, mana aqaani markabadda sida ay u daaraan. Kadibna Bubu waxa uu ku hadlaya luqadda Namek. Kadibna ayay markabadda shaqaynaysaa, sababtoo ah markabadda waxaa leeleeyahay meeraha Namek. Bubuna waxa uu Bulma ku dhahaya: "Aniga kuma caawin kara mana kuu raaci kara safarkaada, sababtoo adiga ayaa lagaa rabaa hadeertaan inaad barato luqadda Namek." Bulmana ma uu ka siin see loo hadlo luqadda Namek. Waxaana laga rabaa Bulma inay ku barato luqadda Namek muddo kooban. Kadibna Bulma waxay imaadaysaa isbitaalka, waxayna u sheegaysaa dadkoo idil inay soo heshay markabadda. Waxayna dhehaysaa: "Safarkayga waxaa i raaci doona saddex qof." Hushi wuxuu ku dhahaya: "Aniga ugu dar dadkaasi, Gogona waa la ogyahay dhaawac waaye." Kadib markii dadku wada aamusan, Johan ayaa hoos ka hadlaya isagoo dhahaya: "Aniga xatii waa idin raacaya." Jijina waxay isku dayaysaa inay celiso Johan, laakiinse Johan ugu dambeyn go'aankeeda uu kasoo horjeesanaa, go'aanka hooyadiisana ayuu kasoo horjeesanaa, wuxuuna qaadanaya go'aanka asxaabtiisa uu kusoo badbaadin lahaa. Maalintii xigtayna dhammaantooda way issoo diyaarinayaan. Kadib markii markabadda fuulaan, Bulma ayaa ka hadlaysa luqadda Namek. Islamarkiina markabadda way kicisa, spaceka ayay galayaan. Markabadana waxaa jawi ay halkaasi ku qaadanaysaa. Iyaga xatii halkaas ayay jawi ku qaadanayaan. Johanna wuxuu gashanaya dhar oo hooyadiisa uu soo sameysay si uu dagaalka ugu galo. Speedka markabadda darteedana waxay ku tagayaan Namek muddo 30 maalin ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Vegeta asigoo dhaawac ah, asigoo imaadayna goobtiisa, halka dadkaasi oo joogana way soo qaadayaan, daaweynna ay u cararayaan. Vegeta islamarkii ayuu soo caafimaadaya, islamarkiina dharkiisa ayuu xiranaya, wuuna soo baxaya asigoo raban inuu u laabto dhulka. Vegetana asigoo bixi raba ayaa mid lagu magacaabo Kayo isku dayaya inuu celiyo, laakiin Vegeta wuxuu ku dhahaya: "Ka fog garabkayga." Kayona waxa uu ku dhahaya Vegeta: "Mudan Frieza wax walba uu maqlay, hadeertana wuxuu aaday Namek, halkaasna ayuu ka raadinaya baniyaasha Dragon Ball, adigana ayuu ka hormari doonaa." Vegetana islamarkii markuu maqlay arrintaas, islamarkii wuu soo baxaya, wuuna soo cararaya asigoo qaadanaya markabadiisa iyo geediisa awoodaha lagu qiyaaso, islamarkiina wuu soo baxaya. Dhinaca kalena markaan usoo laabano dhulka, Gogo asigoo isbitaalka jooga xatee tababar leh ayuu wadaa, dhakhtarka xatee war wuu ka diiday. Ugu dambeyn 34 maalin kadibna waxay imaadeen Huushi iyo dayax Namek, waxayna u degayaan dayaxaasi, waxayna ula yaabayaan inaysan ka duwaneen meesha ay ula dagaaltameen sahansiinta iyo Raditz. Kadibna Johan ayaa dareemaya awood weyn oo jihadooda bidix ka imaadaysa. Bulmana waxay ku dhehaysaa: "Ha cabsanina, isdejiya." Waxayna ku dhehaysaa: "Dadka meeshan degan awoodooda waaye ee inakeena aan raadino banooniyaasha Dragon Ball." Haddana waxaa soo muuqanaysa markabadda Vegeta, dhammaantoodana waxay dareemayaan cabsi zaa'id ah. Bulmana inay cabsata ay dhehaysa: "Aniga waxaan soo maqnaan doonaa 2 bil keliya, dhulkan ayaan u laaban doonaa." Alla dhegahayga miyaa mise 2 bilaa maqlay? Laakiin Johan iyo Hushi waxay ku dhahayaan: "Adig keliya iska bax, laakiin aniga inta ayaa joogayna, go'aankanna ayaan ka dhaweyn doonaa." Vegetana markabadda ayuu kasoo baxaya, kadibna geedkiisa awoodaha qiyaaso ayuu xiranaya. Haddana waxaan arkaynaa markabad kale u eg markabadda Vegeta inay soo muuqanayso. Waxaan u malaynayaa inaan arkayaan ku baran doono shakhsiyaal cusub iyo dagaalo oo waaweyn oo halis badan. Kadib waxaana la tusaya Frieza asigoo la jooga askartiisa oona baabi'inayana shacabka Namek. Markaas kadib Bulma waxay wacaysaa Macaruushi iyadoo sheegaysa wax walba oo meeshaasi ka dhacayo, laakiin waxa aysan ogeen inuu Frieza ugu horreeyay meeshaasi oo Namek. Friezana wuxuu ogaa in dadka Namek ee sameeyeen kubadda Dragon Ball, sidaas darteedna wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo isaga oo la socdaan labadiisa caabiya Dodoria iyo Zarbon, waxayna helayaan afar kubad. Zarbonna Frieza ayuu u sheegaa Vegeta inuu joogo meerahani. Friezana waxa uu ku dhahayaa: "Waan ogahay inuu Vegeta imaaday meerahani, wuxuuna u imaaday inuu banooniyaasha Dragon Ball qaato." Zarbonna wuxuu ku dhahayaa: "Haa, xatii hadeertan waxaa imaaday Kayo." Dhinaca kalena Kayo waxa uu tagayaa Vegeta, waxa uuna ku dhahayaa: "Frieza ayaa isoo diray inaan ku dilana ayaan rabaa, waana ku necbahay, sababtoo ah waxaad leedahay darajo la mid ah darajada aniga aan leeyahay, awoodeenna isku mid waaye." Laakiinse Vegeta wuxuu ku dhahayaa: "Maya, hadeertan awooddeena isku mid ma aha. Aniga dhulka waxaan kasoo bartay waxyaalo badan sida awoodda loo xukumo, hadeertan ayaana ku tusi doonaa awooddeeda zaa'ida ah." Kadib Vegeta wuxuu sii daanayaa awooddiisa oo dhan, awooddiisana si weyn ayay u korortay. Kayo xataa wuu ku wareeray awooddiisa. Qarax weynna ayaa dhacay, balse Vegeta qaraxaas wax saameyn ku yeelanayso, wuxuuna si degdeg ugu muuqanayaa Kayo dhabarkiisa. Kadibna hal jug ayuu gelinayaa, weerarkaasna Kayo wuu ku dhimanayaa. Kadib Vegeta wuxuu go'aansanayaa inuu helo mid ka mid ah kubadaha Dragon Ballka intuusan Frieza soo aruurinin. Markan uu soo laabado Zarbon iyo Frieza, waxay ogaanaya inuu Vegeta Kayo si fudud ku dilay. Friezana wuxuu Zarbon ku dhahayaa: "Marka hore waa inaan soo aruurinaa dhammaan kubadaha Dragon Ballka." Markaas kadib ayaan Frieza.
Vegeta la xisaabtami doonaa. Frieza iyo ciidankiisana waxay sii wadanayaan safarkooda. Dhan kale, Bulma iyo Johan iyo Hushi waxay tagayaan agagaarka markabadda iyagoo garar la waxay sameeyaan. Kadibna ciidamada Frieza ka tirsan ayaa soo muuqanaya, waxayna burburinayaan markabadda. Johan iyo Hushina waa la dagaaltamayaan. Kadib saddexdooda waxay la baxsanayaan Bulma, kadibna waxay galaan god oo meeshaasi ku dhowaa. Iyagoo halkooda joogaan, Frieza iyo kooxdiisa ayaa agtooda marayaan. Johan iyo Hushi waxay dareemayaan awoodda Frieza oo zaid u weyn. Kadib Hushi wuxuu dhahayaa, kooxdani waxaa ku jira qof aad ugu awood badan Vegeta. Bulmana waxay fiirinaysaa Dragon Radarka, waxayna tiri, kooxdani waxay haystaan afar ka mid ah kubadda Dragon Ballka. Johan iyo Hushina waxay go'aansanayaan inay si qarsoodi ah u dabagalaan. Halka ay Bulmana godka sii joogaysa, waxayna mar kale la xiriiraysaa Master Roshi, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Master Roshina wuxuu la wadaagayaa Goku. Gokuna caafimaadkiisa wuu soo hagaagayay. Gokuna wuxuu cunayaa digirta dadka awoodda u soo celinayso, isla markiina si zaid ayuu u caafimaadayaa. Dharka isbitaalkana ayuu iska bixinayaa. Waxa uuna dhahayaa, hadeertani waxaan aadayaa meeraha Namek. Maalmihii horena Goku ayaa ka codsaday Bulma aabaheeda inuu u dhiso markabad u eg markabadda sayansiyiinta. Kadib markuu imaado Bulma aabaheeda, wuxuu tusayaa markabadda sida loo isticmaalo iyo qalabyadeeda ayuu u kala sharxayaa. Wuxuuna sidoo kale u sheegaya in markabadda kordhin doonto cuf isjiidadka si uu tababar ugu sameeyo culeys aad u sarreeya, maadaama cuf isjiidadka Namek uu ka weyn yahay kan dhulka. Gokuna wuxuu bilaabaya safarkiisa, wuxuuna ogaanaya inuu Namek ku gaari doono muddo 6 maalmood ah. Intuu safarkiisa ku jirno, wuxuu kordhinaya cuf isjiidadka markabadda, asigoo halkaasi ku bilaabaya tababar adag. Dhan kale, Johan iyo Hushi waxay si qarsoodi ah u daba socdeen Frieza kooxdiisa, waxayna arkayaan kubadda Dragon Ballka, waxaana laga yaabaa inay si zaid ugu egyihiin midda dhulka aashay. Friezana wuxuu gaarayaa tuulada Namek, halkaasna ayuu kula kulmayaa odayga tuulada ee Mori. Friezana waxa uu ku dhahayaa, qalabkayga wax baara wuxuu ii sheegay in kubadda Dragon Ballka inay kala dhumsan yihiin meeraha. Mid idinka mid ahna ayaa ii sheegay ka hor inta aan dilin. Waxaan kala ogahay in odayaasha waaweyn oo keliya ay yaqaanaan meelaha ay yaalaan, marka ma noo sheegi kartaa meesha ay yaalaan? Morina wuu ka diidayaa midaasi. Friezana wuxuu Zarbon ku amraya inuu dilo labada Namekian oo la joogo Mori. Zarbonna si fudud ayuu amarkiisa ku qaadanayaa. Isla markiina saddex Namekian oo dagaaliyaan ah ayaa yimaadaya si ay u difaacaan tuulada, waxayna dilayaan askar badan oo ka tirsan askarta Frieza. Friezana Dodoria ayuu ku amraya inuu dhammaantooda dilo. Inta ay dagaalamayeen, Mori wuxuu ogaanaya in Frieza iyo raggiisa ay ku tiirsan yihiin qalabka wax baara, sidaas darteedana wuxuu ku burburinaya dhammaan qalabka ay xiran yihiin. Dodoriana si fudud ayuu u dilayaa saddexda Namek. Kadibna wuxuu arkayaa Frieza laba caruur oo Namekiyiin ah, waxayna ku dhahayaan, haddii aadan noo sheegin meesha ay kala aalaan banooniyaasha Dragon Ballka, carruurtani waan dili doonaa. Morina se u badbaadiya carruurta, wuxuu bixinayaa mid ka mid ah kubadda Dragon Ballka, laakiin Frieza hamaanimadiisa wuxuu dalbanaya laba kale, laakiinse Mori wuu ka diidayaa. Friezana wuxuu Dodoria ku amraya inuu dilo carruurta. Morina asigoo qeylinaya ayuu ku dhahayaa, carruurta baxsada. Dodoriana wuxuu dilayaa mid ka mid ah carruurta, kadibna wuxuu dilayaa Mori laftiisa, asigoo dil rabana midka ka haray carruurta. Johan ayaa daawanaya. Johan markaas inuu xanaaqo ayuu soo baxayaa, wuxuuna weerarayaa Dodoria. Hushina wuu la qaybsanayaa weerarkaasi. Kadibna waxay soo wadayaan cunuga yar, laakiinsena Dodoria maka dabaharaya wuu soo bursanayaa, asigoo soo gamaynan awood badan, laakiinsena Hushi ayaa adeegsanaya awoodiisa, waxayna dhalinaysaa iftiin xooggan, taasoo ka dhigaysanana inuu Dodoria waxba arki karin. Dodoriana wuxuu sameynayaa qarax weyn si oo dhammaantooda halkaasi ugu dilo, laakiinsena saddexdooda waxba maysan gaarin, wayna baxsanayaan. Dodoriana asigoo u socda Frieza, Vegeta ayaa jidka ugalayo. Dodoria oo cabsanayana ayaa ku dhahay, anigaa kaa xoog badan, laakiin haddaa isii dayso waxaan kuu sheegi doonaa sir weyn. Kadibna Vegeta wuxuu jebinayaa qalabkiisa awoodaha baaro, asigoo dhahayana, dhulka waxaan ula kulmay Saiyan si aad u awood badan. Kadibna Dodoria wuxuu u sheegayaa sirta weyneed, waxa uuna ku dhahayaa, meerihiina ma iska burburin ee waxaa burburiyey Frieza, asigoo ka baqayna inuu soo baxo oo istuurada la sheegaya ee Saiyan. Markii lagu dhahayna meerihiina waxaa burburiyey dhagax, taasi been ayay ahayd. Friezan ayaa been dadku u sheegayay. Vegetana asigoo quslaya ku dhahaya, aniga waxba igama galin meerahayga iyo dadka ku noolaay. Markaas kadibna ayuu boobsiinaya Dodoria, wuuna dilayaa. Kadib Vegeta wuxuu bilaabayaa inuu dareemo awoodda dadka ku hareeraysan asigoo waxba qalab isticmaalaynin. Wuxuuna dareemayaa Johan iyo Hushi awoodooda asigoo dhaqaaqayan xagooda. Saddexdoodana way dhuumteen. Nasiib wanaagna kaluun weyn ayaa biyaha kasoo booday, wuuna qariyey. Sidaas darteeda Vegeta muusan arkin. Kadibna wuu baxayaa. Markii uu Vegeta baxay, waxay tagayaan godkii ee Bulma joogtay, waxayna arkayaan Bulma oo dhistay guri weyn. Bulmana waxay ku dhehaysaa, aabeega wuxuu ii sheegay inuu Goku 6 maalin gudahooda ku imaan doono. Johan iyo Hushina aad ayay u farxayaan. Kadibna waxay baranayaan cunuga yar ee soo badbaadiyeen ee lagu magacaabo Denden, waxayna siiyayaan cunto, laakiinsna Denden wuu ka diidayaa, asigoo dhahay, haddii Namekiinnahay aniga cunto ma cabno, kaliya biyo ayaan cabnaa. Laakiinsna Hushi waxuu ku dhahayaa, aniga waxaan arkay dadkiina oo beeraha tacbanaya. Dendenna wuxuu ku dhahayaa, waxay beerayaan geedo gaar ah si ay meeraha u qurxiyaan. Aniga meeraheena sannado ka hor ayaa qabsatay musiibo weyn, haddeertaana wuxuu ku jiraa dib u dhisid. Inta ay wada hadlayeen, Vegeta wuxuu gaaraya mid ka mid ah tuulooyinka dadka Namek, wuxuuna baabi'inayaa dhammaan dadka halkaasi ku noolaa. Kadibna wuxuu qaadanayaa kubad ka mid ah banooniyaasha Dragon Ballka, wuxuuna qarinayaa hare u dhoweed. Kadibna ayuu baxayaa si uu usoo raadiyo banooniyaasha kale. Hush iyo Johan xitaa waxay dareemayaan tamartiisa iyo tamarta dhammaan dadka la dilay, waxayna kasoo baxayaan godka ay ku jireen. Hushi markaas ayuu dhahayaa, Vegeta haddeertan wuxuu awood u leeyahay inuu dareemo cadowgiisa asigoo adeegsanin qalabka awoodaha lagu baaro. Hadda dhowna ayuu aaday tuulo, wuxuuna dilay dhammaan dadka ku noolaa. Waxuu kale oo dhahayaa, Ma ogolaan karna inay gacanta u gasho bunyasha Dragon Ball, Vegeta iyo Frieza. Haddii kale waxay codsan doonaan inay weligooda dhimanin aana awoodooda siyaado. Midaasna aniga ay dhibaato nagu tahay. Xataa Gogo hadhow kale ma awoodi karo inay uuka ka badiyo. Dendenna wuxuu Huushi ku dhahaya hadeertan inakeen waxaan aadaynaa hogaamiyaheena oo meerahani ka taliyo. Hogaamiyahaasna wuxuu ahaa naaminkii keliya ee ka badbaaday qaraxii weynaa ee hore ugu dhacay meeraha. Sheekada aad ay u xiiso badan tahay, zaa'idna ay u dheer tahay. Qaybtanana halkan ayay kusoo ekeysiinaynaa. Intaa qaybteena kalena kulmi doono, ha iloobi inaad channelka subscribe dhawaad, muuqaalkan like saarto. Bye bye.